Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka xulashada maanta waxaan idinkugu soo gudbinaynaa intiina la socotay shalay. Barnaamijkan waxaan ku soo qaadanay warbixin xasaasiya oo tibaaxaysay in hubkii casriga ahaa, awooddii ciidanka Israa'iil, qalabkii mucjisadaha ee adduunka loogu faani jiray iyo ciidankiiba inay ku fashilmeen gudaha Marinka Gaza, halkaasi oo dagaal ay ka socdaan bishii shanaad. Ciidanka Maraykanka markii Ciraaq duulaanka ay ku qaadeen, 5 bil ka yar ayay ku qaadatay in Kuweydna lagu xoreeyo, Sadaam Xuseenna ciidankiisii lagu jebiyo. Sidoo kale Israa'iil waxaa laleeyahay waxay isticmaashay hub ka badan 7 sano hubkii Ciraaq uu isticmaalay Maraykanku. Sidaasi ay tahay, waxaa muuqata waxaas inay noqdeen hal bacaad lagu lisay, welina ay soo taagan yihiin xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Macluumaadkan hadda aan idiin soo gudbinayno waxaa laga soo xiganayaa madaxa waaxda farsamada taangiyada ciidanka Israa'iil oo ka qaylinaya, isla markaasna la yaaban hubka isticmaalayaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, oo uu leeyahay waxay nagu noqdeen caqabad. Haddaba arrintaasi ayaynu barnaamijkan ku faahfaahin doonaa.
Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo xogtan soo akhriyey, gaar ahaan warbixinada warbaahintu ay ka qoreen, ayaa qadka ku jira. Maxamed, macluumaadkan had iyo goorale aan dhegeystayaasheena la wadaagayna iyo daawadayaasheenna iminka waxay ka imaanayaan dhanka Israa'iil, waana ninkii qaabilsanaa waaxda farsamada taangiyada. Ninka leh hubkii ay isticmaalayaan xoogaga iska caabinta Falastiiniinta ayaa nagu noqday caqabad. Muxuu ku sifeynaya arrintan?
Ninkan waxa weeye ninka madaxda u ah warshada lagu sameeyo taangiyada iyo baabuurta militariga lagu qaaday ee qafilan ee ay leedahay wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Oren Gever. Waxa uu sheegay in hubka ururka Xamaas ay haysato kuna haysato marinka Gaza in ciidamada Israa'iil ay kala kulmeen caqabado aan horey loo arag. Waxa uu sheegay in ciidamadu ay la yaabeen xaddiga hubka ah ay haystaan, awoodda uu leeyahay iyo kaydka hubka ah ee marinka Gaza ay ku haystaan ururka Xamaas. Isagoo u warramayey wargeys maxalli ah oo arrimaha dhaqaalaha ka hadla ee Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in khasaaraha soo gaaray ciidamada Israa'iil qalabkooda militariga iyo baabuurtooda qafilan, siduu carab ku adkeeyey, iyo xaddiga gantaalada ay haystaan iyo qorigan garabka laga rido, ayaa waxa uu ku sheegay in ay noqdeen wax aanan hore Israa'iil ciidankeeda ayn waxba oga ogeyn. Waxa uu intaas ku daray in agabka intaas la eg ay urursanayeen in wax xoga aan laga helin.
Waa gartay. Arrintan, Maxamed, waa arrin halisteeda leh. Waan u imaan doonaa ciidanka saamaynta ku yeelanaysa iyo niyadda, laakiin marka laga tago qorigan garabka ay ka ridaan xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ee Alyaasiin 105, maxaa kale oo uu ku tilmaamayaa in ay khatar ku noqdeen gaadiidkoodii iyo ciidankoodii ka dagaalamayay marinka Gaza?
Madaxa warshadaha lagu sameeyo taangiyada iyo baabuurta qalab filan ee Israa'iil ayaa waxa uu tilmaamayaa in xoogaga iska cabinta wada ee Falastiiniyiinta ay gaar ahaan Kataa'ib Alqasaam horseed ka yihiin in ay bartilmaameedsanayaan ciidamada Israa'iil kuna ridayaan hubab kala duwan oo isugu jira gantaallo, waxaa loo yaqaano rocketka, Oo ay ayagu gacantooda ku samaysteen oo aad wax u burburinaya, qalabka militariga ee Israa'iil burburinaya. Wuxuuna sheegay inay caqabad weyn aan oo horey loo arag ay militariga Israa'iil kala kulmeen howlgalka. Waxaa kaloo uu sheegay in ciidamada Israa'iil ay soo tijaabiyeen qalabkan militariga ay haystaan, gaar ahaan taangiyada iyo baabuurtan qafilan oo difaacooda xataa lasoo xoojiyey. Waxaana muuqata in gantaalada ay kala daadinayaan qalabkaas sida weyn loo soo xoojiyay gantaalada iyo baabuurta qafilana.
Waa garta. Marka khatartaas oo uu ka hadlayo hubkan, waan ognahay Marayka Gaza dabcan wuxuu ku jiraa go'doon. Marka sidee bay ku heleen buu leeyahay, oo waxyaalaha ugu waaweyn ee khatarta hadda ay arkeen muxuu ka sii sheegay, Maxamed?
Ninkan madaxda ah ee sarkaal military ah isaga laftigiisa ah ayaa waxa uu sheegay agabka iyo hubka militariga ay Xamaas haysato waa waxaan dhammaad lahayn. Awoodda iyo kaabayaashooda siday u dhisan yihiin ayaa wax fajicisa ah. Waxaa kaloo uu intaas ku daray inaanan wax aan horey loo arag ay tahay in taangi hubka dhana taangiyada ee laga soo ridayo masaafo aada u dhow inaanan hore loogu arag dagaaladii hore Xamaas loola geli jiray. Waxayna muujinaysaa, buu leeyahay, inay Xamaas ay dagaalkan muddo dheer isu diyaarinaysa. Marka la fiiriyo, buu leeyahay, agabka ay haysato Xamaas iyo iskudayga ay ciidanka Israa'iil ay kaga hortegayso, ayaa waxa uu ku sharaxay in ay tahay gantaalada noocan loo yaqaano RPG-ga iyo noocyo kala duwan oo ay ayagu farsamaysteen. Wuxuuna sheegay inay leeyihiin laba qaraxlayaal inay yihiin oo laga xakameynayo masaafo aada u dhow. Waxaasoo dhanna waxaa lagu dhex samaynayaa, buu leeyahay, laguna dhex haystaa godad fara badan oo dhulka hoostiisa ah. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in ay aada muhiim u tahay aqoonta howlgallada laga helay dagaalka hadda Xamaas lala geliyo, marka la fiiriyo sida ay xogtooda u urursadeen iyo sida ay khatar u yahay qalabkooda militariga.
Waa garta. Muuqaalkan halkan hadda ka muuqda waa magaalada Tel Aviv oo dadka intay gawaarida ka degteen gabaad ay ka dhiganayaan derbiyada. Waxa dhawaaqa yeerayana waa wiishashka ka diga ama qalabka diininta ka bixiya gantaalada. Iminka daawadayaashu way u jeedaan dadkii oo gambanaya, waxaana laga digaya waa gantaallo ay kasoo tuurayaan xogag iska caabinta Falastiiniyiinta Marayka Gaza. Muxuu ku sheegay marka waxaan hadda khatarta ku dhigay xitaa dadkii Israa'iil, marka laga tago ciidankii, oo ah gantaaladan ay soo ridayaan xogag iska caabinta Falastiiniinta? Sidee bay ugu suurta gashay inay ku farsameeyaan?
Madaxa warshada hubka samaysa, gaar ahaan taangiyada iyo baabuurta qafilan, ayaa waxa uu gantaalada ku tilmaamay in la casriyeeyey laguna farsameeyey Xamaas deegaanadeeda, bartilmaameedna ay kaga dhiganayso meelo kala duwan. Waxa ay ka kooban yihiin, buu leeyahay, qaraxyo waaweyn. Waxa ay sidoo kale laga soo ridayaa, buu leeyahay, meelo aada u kooban. Waxaana muuqata, buu leeyahay, in si kasta oo la yeelo aanan loo helin sidii lagu difaaci lahaa hubkan oo mararka qaarkood baabuurteena qafilan iyo taangiyadeenna lagu beegsanayo masaafo aada u dhow. Waa wixii ay Xamaas iyo ku sheegayeen masaafo eber ah, masaafo sifir ah. Marka la fiiriyo in sarkaalkani uu sheegayo in ay hoos u dhacday in tirada ciidamada Israa'iiliyiinta ee dhimanaya, haddana waxa uu ka gaabsaday in uu sheego ciidanka Israa'iil. Sarkaalkan ayaa wax laga weydiiyey in dhimashada ciidanka Israa'iil ee hoos u dhacday in kale. Waxa uu yidhi: "Ma doonayo inaan ciidamada dagaalka lagu dilay aan ka hadlo. Hubka taangiyada iyo baabuurtan qafilan waxaad moodaa weli inay socoto hawshii militariga, waxaana dagaalka ayaa socda, mana rabo in aana sharaxaad kale kasii bixiyo." Mar wax laga weydiiyey maxay ka kororsadeen dagaalkan Gaza ee xiisadiisa ay aada usii kacayso, Xisbullahna hadda dhinaca waqooyiga ay khatar ku hayso xuduudka Israa'iil, ayaa waxa uu ku tilmaamayaa In bajetka ama miisaaniyadda 2024-ka ee Israa'iil lagu kordhiyey ilaa iyo 125 bilyan oo shakal oo u dhiganta 35 bilyan oo dollar. Waxaana ay diyaar u yihiin, buu leeyahay, in ciidanka kaabayaashooda lagu taageero, gaar ahaan taangiyada lasoo saarayo iyo baabuurta qafilan oo dhowaan u baahan in go-aankii ugu dambeeyey laga gaaro. Waxaana muuqata, buu leeyahay, in hawshaasi ay hadda socoto markii la arkay dhibaatada ay ciidamada kala kulmayaan dagaalkan, gaar ahaan qalabka militariga ee gaadiidka lagu sameeyo warshadiisa.
Waa garta. Waaya, dhinaca kale markaan ka eegna, Maxmed, waa sarkaal sare oo madax u ah weliba warshadii farsamaynaysay taangiyada, ciidankana muhiim bay u yihiin taangiyada sidaan ognahay. Inuu hadalkan ka sheegay warbaahinta Israa'iil maxay uga macno tahay shicibka iyo weliba ciidanka dagaalamaya niyad ahaan?
Waxaa muuqata ciidanka horaan u ogeyn oo khabiiradii militariga ayaa soo gudbinayay daawadayaasha HBN oo u sharaxaynay. Hadda haddii madaxii warshadda uu sheegayo in hubkiisa difaaciisa la adkeeyey, xataa markii la farsameeyey kabacdi tijaabo inta lagu sameeyey lasii adkeeyey, ay saa u kala daadanayaan, in ay niyad jab ku keenayso ciidanka Israa'iil. Mar horena waan ogeyn in Israa'iil ay khidada dagaalka bedeshay oo taangiyadii iyo baabuurtii qafilnaa ay iska dhaafeen oo ay hadda ay ku dhuumanayaan guryaha burbursan, daaraha ay gelayaan. Ayadana waxaad moodaa Xamaas inay farsamo kale u heleen iyo in ay ku qarxiyaan guryaha iyo meelaha kale ay gabaad ka dhiganayaan. Waxaana muuqata in Xamaas wixii ay sheegaysay oo ahaa in ay meydaanka dagaalka Israa'iil oga gacan sarreyso inay hadhada dhab soo noqonayso. Agabkii militariga ee khatarta ah ee caalamka muddada dheer ee lalahaa hubka ugu casrisan ayaa Israa'iil haysataa, hadda waxaad moodaa injineeradii ka shaqaynaya warshadahooda inay markhaati ka yihiin in hubka Xamaas haysata uu ka shar badan yahay kana qaraxyo badan yahay, burburinayana agabkii militariga ee difaaciisa uu aadka u adkaa oo ay Israa'iil muddo badan ku sheegaysa inuu yahay taangiga adduunka ugu casrisan. Waxaa iyadana xusid mudan, madaxii hore ee ciidamada sirta ayaa isagoo lafirkiisa, isagoo dagaalkan safeynaya, wuxuu ku sheegay in dagaalkan marinka Gaza ka socda ee askarta Israa'iil la dirirayaan askar aanan muuqanin, waxa ay ka warhelayaan oo keliya qaraxyo iyo burbur gaadiidkooda iyo qalabkooda militariga iyo askartooda ku imaanaya.
Waa garta. Waaya Maxmed, marka ugu dambayntii, haddii xogtan daawadayaasha aan shalay usoo bandhignina ay ku jirtay ciidankii fashil ku yimid iyo qalabkii militariga, haatanna sarkaalkan sare oo weliba waaxdan muhiimka madaxda u ah uu arrintan ka sheekaynayo, Israa'iil maxay ku diidaysaa xabajoojinta marka?
Israa'iil waxaa hore Maraykanku u sheegay in uu raadinayo in Israa'iil damaanad loo damaanad qaado amnigeeda. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil af buux ayuu ku yiri Xamaas waxay doonaysaa in ay isku furato marinka Gaza iyo daanta galbeed. Waxaana muuqata in niyad ahaan iyo dagaalka siday u wadaan, sidii ay madaxda ururka Xamaas ee safka hore jooga ay soo gudbiyeen oo ay u sheegeen wariyayaasha xiriirka leh oo uu ka mid yahay Cabdibaari Cadwaan in ay gacanta sare leeyihiin meydaanka dagaalka. Wararkan soo baxaya oo dhanna waxa ay kusii kordhinayaan cadaadis ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo lagu sheegayo in dagaalkan wax allaaliya wixii dhacay iyo in ciidanka sirta ay fashilmeen oo xog badan laga ogaan waaye, oo markhaati kaca uu ninkan taliyaha ah ee warshadda xukume sheegayo ay ugu biirayso. Haddana ay mudaaharaado waaweyn socdaan oo lagu dalbanayo inuu iscasilo. Waxa ay sii kordhinaysaa cadaadiska saaran ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta xagjirka ah ee ku hanjabaya in ay bisha Ramadaanka Rafax weerar ku qaadayaan. Rafaxna waxaa muuqata in ay raadsanayaan meelaha nugul ayagoo ka cararaya ciidanka safka hore jooga ee dagaalka kula jira.
Waa garta. Waaya, Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin.
Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo 100-ka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.